Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay maalnimada berrita si caadi u shaqayn doonaan ganacsigii suuqa Islii, iyagoona meesha ka saaray wararka been abuurka ee la xiriira in ganacsiga suuqa loo xiri doono banaanbaxyada la filayo in berri ay ka dhacaan meelo badan oo ka mid ah dalkan Kenya. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Islii ayaa waxay sheegeen ganacsiga xaafaddan in udub dhexaad u yahay dalkan Kenya, islamarkaana aysan jirin sabab buuq loo abuuro. Waxaana ay sheegeen cabashooyinka la xiriira canshuuraha inay kala fariisan doonaan dowladda Kenya. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Cumar Dheere, iyo mas-uuliyiintii kale ee shirka jaraa'id ka soo muuqday ayaa waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii Business District Association. Halkan waxaan ku fadhinaa go'aanan ku qaadanay guddiga executive oo talada ay ka go'da. Waxaan isla qaadanay in uu noo furan yahay suuqa, maadaama warbixin badan ay suuq ku jirto oo suuqada berri in la xira ay suuq ku jirto. Waxaan leenahay ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan isla qaadanay macal odayaasha annaga, waxaan isla qaadanay inuu suuqu furan yahay, aan maarata wax shaqo ku lahayn in suuqa la xiro. Sababtan waxay tahay, waa ognahay culeysyo badan oo xagga KRA ayaa ka jira. Culeysadaas annaga waxaan doorbidnay inaan maarata wadahadal la galno KRA. Haddana meel fiican ay noo maraysaa. Shalayna shir ballaaran ayaan la soo galnay oo wakhti dheer qaatay. Haddana dhammaystirkiisii waa wakhti kale u ballansanahay inaan dhammaystirno oo si wanaagsan uu ku dhammaadan waan rajaynaynaa. Marka annaga ka guddi ahaan waxaan qaadanay optionka ah inaan wada hadalno KRA iyo Islii Business District Association memberskeed iyo madaxdeed, laakiin ma rabno rabshad iyo suuq xirid iyo mallasha in la xiro oo meel kasta ay buuq aan ka samayn. Annaga buuq ma rabno, ganacsataan nahay. Ganacsigaana ganacsi ballaaran oo East and Central Africa looga safro waay. Ganacsi dad badan ay kusoo xiran yihiin, kusoo talagalayaan waay. Customerkii meelo dheer kasoo meel fog ka imaanay wuxuu ku talagalsan yahay inuu suuqa berri uu furan yahay. Marka waxaan leenahay suuqa annaga waa noo furan yahay, ganacsiga annaga waa sidii caadiga ah, wax isbeddel ma jiraan. Dadkii wata amase barnaamij oo suuqa in la xiro wata waa dad maarata, waxaan leenahay waa ra'yi shakhsi waay, laakiin ra'yi shakhsi waay, ra'yi shakhsina ma saameyn karo suuq. Waxaa saameyn kara ra'yi guud ee guddiga ganacsada ayaa saameyn kara. Marka waxaan leenahay suuq waa furan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa mall managers iyo chairmankoodii iyo dhammaan odayaasha oo mall managers chairmankoodaan lala fadhiyo, waxaan lala fadhiye mall owners chairmankoodaan lala fadhiyo, waxaan lala fadhiya treasureraha nala fadhiya, waxaan lala fadhiya executive dhan ba halkaan fadhiya. Hal iyo hal kulligood waa fadhiyaan, macal chairmanka iyo vice chairmanka. Go'aankaas waxaan isla qaadanay in suuqa berito uu noo furan yahay, ganacsiga caadi u yahay, nin kastana ha soo dukaamaysto, meel kastana ha looga soo safro. Wax isbedela ma qabno. Annagoo ma taageersanin in maarata buuq iyo qaylo wax lagu raadsado. Waxaan taageersanahay waddada wanaagsan oo wadahadalka. Wadahadal waxaan aaminsannahay inaan xal ku heli karno haddaan maarata waddada sax u marno. Haddana wadahadalka aan wadnana waa wax saxa. Shalayna meel fiican unoo maray, haddana waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan leenahay suuqii waa furan yahay Islii, ninkii wax ka rabay ha imaado, ha ka soo dukaamaysto. Dhalinyarada oo waxay inay ka faa'iidaystaan ku talagalsan in fasax ay ka dhigtaan, fasax ma jiro, suuqa ha la imaado maalintaas Jimcada, suuqa waa furan yahay. Waraaqaha meelaha lala wareegayo oo laleeyahay Nairobi dhan waa xiran tahay, annaga Nairobi aan ka mid nahay. Nairobina without Islii Nairobi lama dhihi karaba. Islii waa city within a city, waa magaalada Nairobi meesha ugu wanaagsan oo ganacsiga ugu ballaaran ay ka jirto. Waa waxaa ku jira mallka ugu weyn ee Eastern Central Africa, BBS Mall ayaa ku yaala. Waa meesha dadka shaqada shaqadoonka ama maalmaha alyoomka ka helaan maalintii 200,000 oo qof ay usoo shaqo tagta. Marka meel ciyaar ciyaar iyo go'aan fudud lagu xiri kara maaha. Go'aanka annaga waxaa waaye suuqaas waa noo furan yahay, si wanaagsan waa noogu furan yahay, dadkana ha soo dukamaysa. Waa kale ugu muhiimsan oo inaan ka hadalna ay muhiim tahay waa amniga xaafadda. Waa ku talagalnay, waa ognahay meelaha kale markay rabshado iyo banaanbax ka jiraan, markii galabta lasoo laabanayo amase xaafadahooda ay aadayaan, waxaa noo dhow Madaare iyo Majengo iyo meelahaasaa noo dhow, meelaha maarata dadka masaakiinta ay degan yihiin. Waa ku talagalsannahay inaan maarata aan amniga annaga aan sugno. Laamaha amnigana waa la hadalnay, meel kastana waxaan ciidamo ku filan ayaa joogo. Waxaan leenahay xaafadda waa secured, cabsinayay dadka gelin, amni ahaan waa u diyaarsan tahay. Annaga ka guddi ahaanna waa ku talagalnay, dadka madaxda amnigana waa la hadalnay, guddiga amnigana waa shaqadiisa waa ka soo baxay, waa diyaarsan yahay. Marka taasna waa confirminaynaa. Marka walac iyo walwal iyo dadka qaban oo haddii mudaharaad meelo laga sheego, xaafadda wax saameyn ah kuma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda Isaaq Xasan Cabdi waaye. Waxaan mathalayaa mallasha, dadka mallasha iskale mathala.
Waxaan ugu baqayaa, anoo afka mallasha ku hadlaya, waxaan u baqayaa dukaamaleyda iyo mallasha inay berri furan yihiin oo wax la xiri ay jirin, maadaama sidii secretary u sheegay iyo dowladda wadahadal aan kula jirno oon rajo fiican ka qabna, dowladdeena ay dowladayna ay tahay oon taageersannahay dowladda. Waxaan ka codsanaynaa shacabka suuqa Islii inay dukaamadooda sidooda u furtaan oo wararkan oo suuqa ku jiran ay waxba ka dhegaysanin. Annaga haddaan guryaha oo suuq guryaha suuq aan leenahay, waxaan amar ku siinay wiilasha noo shaqeeyaan inay dukaamaha furaan, dukaamaleyddoodana ay shaqaystaan. Annaga dowladda way noo dhaga fududahay, wayna nala shaqaysaa. Annagana waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay arrinta sidaan rabno inay noola qabtaan soona awaadhaada.
Annagana dukaanleyda waxaan u sheegaynaa, annagoo memberka ah, suuqa berrit waa furan yahay, dukaamaka yaa la furin. Markii wax badan oo dukaamaka yaa la xirin, cafwan, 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 dukaamaka berrita yaa la xirin. Dhammaan mallasha dadka oo iskalena waa furan yihiin, managerada waa joogaan, waa furan yihiin. Annagana waxaan ayidaynaa dukaanley haddaan nahay in berrita ay dukaamaka dhammaan furnaadaan, maadaama suuqa ay gashay berrito ina suuqa maaragtay dukaamaka la xirayo. Waxaan idiin sheegaynaa, dad badanna waana soo waceen, muxuu ahayey, waxaan ayidnay maadaama dowladdeenna ay tahay, groupka amniga, groupka wasiirada, madaxweynaha, kulli, muxuu ahayey, waa dowladdeennii, waa ayidsannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Magacayga waa Cumar Aadan. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada ee Nairobi. Waxaan ka mid ahay part of Eastleigh Business Community. Waxa wareegayo oo ku saabsan mudaaharaad iyo dukaamaad iyo ganacsi la xirayo Nairobi iyo Islii, annaga kuma jirno ka business Islii ahaan, Eastleigh Business Community iyo dhammaan faraqyada ee walaalaha annagu nabada aan wada ganacsanayno, Carab iyo cajabiba, ma xirno suuqa, mana xirno. Waxaan ugu baaqaynaa memberskeenna inay imaadaan suuqyada, way furan tahay, ganacsigooda ay wataan, hooshooda ay wataan, ay iska ilaaliyaan wax maarkino rabsha iyo dhibaata uu keenayo. Nin walbo ganacsigiisa waa inuu furtaa, waa inuu noloshiisa raadsadaa, waa inuu sidii maarkino u shaqayn jiray u shaqaystaa. Waxyaalaha iyo rabshada ordayso waa wax loogu talagalay siyaasi waaye, wax siyaasad ku saabsan waaye, wax dowladda lagu mucaaradayo weeyaan. Waxa soo qaban qaabiyena waa dadka dowladda ka hor imaansan oo mucaaradka. Agenda ma qabaano, meelay u socdaan ma garanayaano. Sabotage dowladda doonayna cunaqabatayn xagga economiga la saaro, annaga ka mid ma nihin. Qowmiyad ahaan annaga Eastleigh Business Community iyo Islii waa meel weyn, ganacsi weyn waaye. Waxaa ku yaalla mallka ugu weyn East and Central Africa ee BBS Mall. Kumanaan qof ayaa ganacsi u timaada halkan. East Africa meesha looga adeego weeyaan. Ma doonayno marka in suuqeena rabsho noocaas loola imaado.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa ammaanka guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Axmed Kalaminjaaro. Cabduqaadir Keyska.